Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac yar oo fudud, ka
Hore waxaa sameysanaynaa alaabtana ujeedaan, iska arag ah, aada iyo aada u mac, aadna u fudud. Saa u sameeyey, ka faa'iidaysta walaalahayga. Digsiyaan dabka soo saartay ama birtaas, saa ujeediinba, waxaan kusoo shubanayaa saliid igu filan qiyaas ah. Waa kana, waa kusoo shubtay asxaabta. Waxaa kaloon kusoo darsan doonaa saliidda. Way fadhisaa, yacni qaboobaa jiro, saas darteeda saa u noqotay, laakiin dhib mala, way melt garaynaysaa. Marka asxaabta, saliidda waan soo badiyay, saa ujeediinba, waayo bardhaan ku bilaabeynaa. Bardhaa laga sameeyey alaabta ujeedeen. Marka bardha aan si yaryar usoo jaraa inta ku hayaa, aan soo nadiifiyey, aan soo dhaqay. Marka baradhadan aan kusoo shubeynaa. Ta kale saliidda way soo firfirdhoosaa, marka saas darteeda u baqooyaa, shabaa ku siinaya. Waa kaas, saasaa ujeediinba, saliidda zaa-id usoo firfirdhay, saas darteeda aan iskaga hayay daboolka. Marka asxaabta, saa markaa usoo shubtid, waa ku shiilmaysaa. Adigu 10 daqiiqa camalaa sugaysaa, way shiilmaysaa, way guduudanaysaa, kabacdi waa ka babixinaysaa. Saa ujeediinba, hadda waa ka maqnaa 10 daqiiqa kadib waa soo laabtay, wayga guduudatay inta badan, wayna kartay, wax u dhiman ma lahaba yaraatee. Wax yar oo cusbaa ku daraysaa, wax yar oo cusba aanan badnayn ayaa ku darsanaysaa, haddii kale gadaala uga daraysaa, laa baas. Okay, marka waa kaa, waa kasoo dejiyey asxaabta. Baradhadii waa dejiyey. Inta waxaan ku haystaa afar xabo ukun ah. Ukuntan ayaan jijibinaynaa. Ukunta waxaa waaye baradhada laisku qasaa, kabacdi la habeynaa alaabta ujeedeen. Soo asxaabta, videogan waa video maasha Allah special ah, adinkaa idinkugu talgalay, gabdhaha special iga soo codsanayay. Please like-ta iyo share-ka dhiirigelin ayay ii noqonaysaa, saa inkugu soo geliya casho romantic ah iyo routineyadeeda aan maalinka guriga joogo waxaa sameeyay iyo insha Allah like-tiina ka arka walaalahayga. Saa ujeedinba, hadda cusbaan kusoo darsaday ukuntiiba, cusbaan kusoo daray aan badnayn. Hadaart wax yaroo filfilaa kusoo darsan kartaa. Waa ii taalaa, laakiin tumowgeeda nacayaa, howsha isku igu badanayso. Marka asxaabteyda, ukuntii iyo cusbadii iyo baradhadaana gab isku siinayaa. Ta kale, ani cusbada baradhada kumaanan soo darin, ha umaleyn inaan ku daray. Dadka isku simaani hadda cusbada haddaan ku daray maraq, yacni ukunta cusbo ku daray. Soo baradhadii hadda gab kusoo siinaya. Baradhada cusbo kuma soo darin, qofkii rabo kusoo dari karaa kadib, intas cusbo kuma daraayo hadhow. Soo waa ujeediina filaya. Waxaa kusoo daray curry powder. Curry powder noocan waaye, kana isticmaalaa, bisbaas badan uu leeyahay. Soo asxaabta, intaana isku gadgadinaysaa ya. Ukunta waa ka badin kartaa intaan haddaa family badan, family weyn tihiin. Soo hadda saa ujeediinba, saana ka dhigay ya, kaaliska arag. Isla birtii aan baradhada ka gadiyey, saliid xataa walaahi kuma soo darin, waa saliidii baradhada aan ku dubay. Marka waa kaasa, waxba kuma soo darin. Hadda waan kusoo shubayaa, half-aa ku shubayaa, half-ka kalena gadaala ka duwayaa. Marka asxaabta, saas markaa ugu soo shubtid, saas u gadgadine, yacni u balbalaarine, waa dabooleysaa. Markay hoos kasoo karto ayaad gadinaysaa. Dabka aan ku karinayana waa loo aada u gaaban yahay, dabka ha dheereynin, waayo dabka hadaa dheereysid dhaqso intay karto ayay gubanaysaa, korna bibiye noqon, wayna kaa golgo-eysaa. Soo dabka u gaabi, si tartiiba u karto. Hadda waa ujeedin, waa qalashay, waa gadinaya asxaabteeda tartiib ah. Waa kaasaa, waa gadiyey. Hadda waa sugaa intuu ka guduudanaya hoosne, kabacdi waa kii labaad intusaa. Waa kana asxaabteeda, waa guduudiyey, waa ka dejiyey. Tii labaad waay hadda, tii labaad waay. Birta saliid kumaana shubin, isla saliidiyaa weli ku duwooyaa. Soo saasaa u fidfidine, kabacdi waa dabooleysaa. Adigii intay ku karayso waa 3 daqiiqa camal inaa kortaagnaatee noqonay, haddii kale way kaa gubanaysaa ya.
Hadda waxaan soo qaatay baradhadii iyo ukuntii hadday taan dubaynay. Waxaa marinayaa waa mayonnaise. Mayonnaise waaye, haddaa haysanin muhiim ma ahan, waa iska dayn kartaa. Waxaa kaloon soo qaatay yaanyo aan sidaasaan u jarjaray, xabad yaanyo waaye, saasaana u jarjaray, balbalaar balbalaara ka dhigay. Soo waa kaasaa, markaasaas ugu saftid. Waxaa kaloo soo qaadanayaa malaay. Malaayga waa midka tuunaha, waa malaayga koombada ku jiro.
Caadiga ah saasa ugu daadineysaa, ya asaga dhanaa ku shushubeysaa. Kabacdi markaasaa ugu soo firfidhisid, waxaa kala soo qaadanayaa salarka midka caadiga ah, ansalaatada caadiga waaye, korka kasoo saareysaa. Malaaygaasa isticmaalay, asxaabteyda. Salarkan waa kana, waa soo dhaqday, baastameerkaas yar buu igu jiraa. Soo saana usoo saareysaa. Maasha Allah, wallaahi cunto yar oo kaaliska arag waaye oo healthy ah, aadna u mac, aadna u fudud. Ka faa'iideysaan ku leeyahay insha Allah. Waa kaasa, isaga dhan waa soo saaray. Wax yaroo malaaya haddana korka uga shubaya, ya wax yaroo malaaya aan badnayn haddana korka uga dadaadinaya, si uu haddana dhadhan maasha Allah u yeesho, dhadhan wanaagsan. Hambeegar camal kuu noqonaya hadhowdii, waad ka heleysaa, aniga 100% kaa hubo. Soo saana u sameysanaysaa. Kabacdi waxaan soo qaadanayaa laba xabaan dubay, hadday tada ila socoteen, laba xabaan dubay, kii labaadaa soo qaadanaya. Waa kaasa, saasaa korka uga soo saareysaa. Wow, so yummy wallaahi, aad iyo aad buu u macyahay.
Aadna wuu u fudud yahay. Uga faa'iiday caruurta, nafsadaada iyo familkaaga insha Allah. Videoga hadduu ku cajab geliyo, like garey, sii share garey si asxaab badan uga faa'iidaan. Intaa videoga video isku kulmeen, sidaas iyo videoga xiga daawada, waa video idin muhiim ah. Calaykum asxaabteyda TikTok, waa idin salaamay. Ma ka cabataan timaha daadashada faraha badan, cuncunka zaa'idka agoolka keeno, sidoo kale timahada oo aflaaqo badan yeesho? Haa, hadday tahay, waxaa idin keenay daawo aada iyo aada u fiican oona 100% garanti ah, timaha bixinayso, waxyaabahaas dhanna la dagaalamayso, caruur, dumar iyo ragba aada iyo aada idin anfacayso. Kooda hore caruurta timahooda oo nadiif ayaad marinaysaa saliidda, waad u dhaqaysaa, nafaqada ayaa ku dhaqaysaa. Sidoo kale kabacdi saliidda ayaa u marinaysaa markaa qalajisid. Saliidan Amiira saliideeda herbal waaye, wax dhibaato haba yaraatee uma keenayso qofka, timahana way bixisaa muddo yar gudahooda, weliba bil iyo bar gudaheeda ayay timaha ku dhaadheereysaa caruurta. Maasha Allah, qurux ayay uga dhigaysaa, agoolkay ka bixinaysaa, timo dhaadheer oo maasha Allah qurux badan oo iswatay noqonayaan oona badan insha Allah. Soo yaaca idin leeyahay saliidan oo aad iyo aad iyo aad waxtar badan u leh, oona herbal ah, waxyaabo badan ka sameysan oo natural ah. Saliidan oo maasha Allah caruurtana waxtar badan u leh, madaxa caafimaad u leh. Saliidan oo maxay ka sameysan xulbad iyo sanjabiil iyo waxyaabahaas ka sameysan, waxay kaa bixinaysaa daadashada faraha badan timaha, sidoo kale cuncunka tirada badan, dandruffka la yiraahdo, waxyaabahaas ayay daawo u tahay. Timahaadana muddo bil iyo bar gudaheeda ayay dhabarka kugu geynaysaa, waana hubaal. Lambarkaas igala soo xiriira, jumley tafaariiq waad.